Kulan lagu taageerayay maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Toronto ee wadanka Canada, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Falanqayn iyo kulanto joogta iyo weliba shirar aad u dhaadheer oo wakhti badan la geliyay ayaa waxaa ka dhashay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu aasaasay caasimadda gobolka Baay ee Baydhabo 17-kii bisha Nofembar sanadkii 2014-kii ayaa waa cusub u baryey gobollada iyada ah markii loo doortay xilka madaxweynenimo Shariif Xasan Sheekh, mar ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya. Daafaha dunida ayaa waxaa lagu qabtay taageerooyin aad u ballaaran iyo xaflado joogto ah. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa iyadana waxaa isugu soo baxay guud ahaanba shucuubta Soomaalida ee deggan magaaladan, iyagoo isugu soo baxay hoteel weyn oo ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Waxaa gebi ahaanba ka soo qaybgalay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo weliba hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed. Gebi ahaanba waxaa loo soo jeediyey hambalyo aad u ballaaran oo ku wajahan xilka madaxweynenimo ee Shariif Xasan Sheekh Aadan loo doortay. Waxaa goobta fadhiyey oo ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka Canada, sida Mike Sullivan oo ka socday xisbiga mucaaradka NDP. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay Ted Oppitz oo isna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Liberaalka ee dalkan Canada ee heer. Waxaa goobta ka hadlay garyaqaan Cali Abolo oo aad u qaadaa dhigay sida wanaagsan uu u yaqaano Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya, iyo weliba isagoo Abolo ka codsaday dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba in la taageero geedi socodka nabadeed ee dalka Soomaaliya.
Anigoo ku hadlayo magacayga, magaca xaaskayga iyo carruurtayda, magaciina, magaca xildhibaanada dowladda Kanada, magaca siihayaha kusimaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliyeed, Mudane Qoorsheel, magaca guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Mudane Batuulo, magaca haweenka sharafta leh, hooyooyinka walaalahayna, gabdhahayna, magacoodan uu ku hadlayo, waxaan idin sheegayaa caawa, sida aada og tihiin, waxaan qabnaa laba munaasabadood oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay una baahannahay inaan gacan siino. Tan koowaad waa taageero loo fidinayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hambalya loo diray madaxweynaha loo doortay, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tan labaad, maanta inay tahay maalin kheyraad, waxaan idinku bishaaraynayaa in ummadda Soomaaliyeed, Somali Canadians oo degan Toronto, inay maanta ay ku guulaystaan inay candidates u sameeyaan Mudane Axmed Dacar Xuseen. Waa cadaraa laga dhigay maanta Toronto. Soomaaliya waa midowday, waxayna ku midowday oo ay qireen MP-yadii hore oo caddaanka ahaa in ka badan 1800 taageerayaal xisbiga Liberaalka oo ay geeyeen Mudane Axmed oo ah candidate-ka oo aan dooran doono, insha Allahu tacaala.
Waxaa ka mid ahaa haweenkii iyaguna goobta ka hadlay Shariifo Samow Maxamed oo aada ugu dheeraatay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda cusub ee ka dhalatay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan tahniyad gaar ahaaneed u dirayaa ummadda reer Koonfur Galbeed, anoo ku hadlaaya gabdhaha magacooda ee Koonfur Galbeed, inta maqan iyo inta joogta. Marka xigta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay way curatay, maxay ahayd, ha dadaasho, horey ha u marto. Madaxweynaha loo doortay, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadanna, ha noqdo midkii ummadda naxariis ka hesho oo isagana maxay ahayd xilka Alla u fududeeyo.
Guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee heer qaran, Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabaleh, ayaa iyaduna goobta ka hadashay, waxayna gebi ahaanba u soo jeedisay Tilmaan ku wajahan midnimada Soomaaliyeed.
Ee adduunyada markii xaflad la qabo, xoolaa la qalaa, geelaa la qalaa marka Soomaaliya la joogo ama Afrika, laakiin Canada waxay qashaa toortaha oo ah doolashada ugu macaan inta la cuno. Ee toortihii ugu weynaa ayaa loogu walqalay taageeridda dowladda ka dhalatay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guud ahaanba markaad isku soo duuduubtana, xafladdan ayaa waxay ku soo aaday xilli ay dadka Soomaaliyeed galabta uun ka soo dareereen tartan murashaxiinta xilka baarlamaanka dalkan Canada ee xisbiga Liberaalka ay ku tartamayeen dad kala duwan, uu ku guulaystay wiil Soomaaliyeed oo garyaqaan ah oo loo yaqaano Axmed Xuseen. Taasna ay noqotay markii ugu horraysay ay gebi ahaanba Soomaalidu si wada jir ah uga qayb qaadato, iyagoo uu Axmedna ku badiyey codka Soomaalida oo gebi ahaanba ka helay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah. Xafladdan ayaa waxay ahayd mid aad u wanaagsan oo guud ahaanba ay ka muuqatay midnimo Soomaaliyeed, iyadoo guud ahaanba ay u dhammaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.